Arrin weyn baa dhacday, arrin weyn baa dhacday caawo. Maxkamadda kiis weyn baa hor yaalla.
Maxaa hor yaala, Daahiro?
Gabar ciida galaa aan alla afduubtay oo yar.
Sidee loo afduubtay gabadh ciidagalaw yar?
Hargeysa laga afduubtay.
Iyo afduubtay?
Anaa ku sinaa sawirkiisa qofka afduubtay. Gabadha waa tanaa.
Okay.
Deeqa, mana maqlay? Muud ka soo bax, Deeqay, muud ka soo bax.
Waan ku maqlayaa, Daahir, waa.
Gabadhan maxaa magacaaga saddex noo sheeg, kaamirada furo.
Magacayga saddexaan Deeqa Ibraahim Cali weeyaan. Waxaan ku suganay magaalada Muqdisho.
Muqdishoa joogtaa?
Inantan haa, Muqdishoan jooga anigu.
Gabadhan maxaa u tahay maqan?
Inanta eedaan waay, Mafsuud eedaan u ahay.
Adigu qolamaa tahay?
Anugu ciidagalaan ahay.
Ciidagalayaa ka tahay?
Bahdaylo, reelooge, weliba ree Cabsiya ah oo inanta reerkeeda ah.
Ha, gabadhaana maxaa la yidhahdaa maqan?
Mafsuud Cabdiraxmaan baa la idhaa.
Hay, say waxu dhaceen nooga sheekay bal, say waxu dhaceen nooga sheekay.
Walaal, waxaan kaaga sheekeynayaa siday wuxuu dhaceen. Waxa weeyaan inantan ardaydii sanadkan qalinjebisay, form four ka qalinjebisay ahayd, ardaydii sanad dugsiyeedka hadda baxday. Inan 2020-kii inan oo dudublaabay iska barteen WhatsApp group. WhatsApp groupkii markay wiilkii iska barteen, way aduu shukaansi baa dhex maray iyo wadahadal. Marka wuxuu yidhi may Xamar baa inaan imaado rabaa, hayay imow. Gabadhii Xamar baa inaan imaado rabaa, hayay imow hadduu dhaho, lacagan kuu soo diraa. Lacagtii uu soo diray, lacagtii ninaa u dhiibtay sidii sheegayso, ninkiiyaa ka dhacay oo yidhi haddaa i sheegto amba ay soo daba gasho inaa Xamar u fakanaysaa, cidiina u sheegaa. Hayay dhahdo, way iska dhaaftay. Ninkii ay la hadashay wuxuu yidhi gabadhaas inan kaleento isaguna Habaryoonisa halkan joogo waxaa jira ninkaas Duduble ay habrodaag yihiin, ilma habreed ay yihiin. Marka wuxuu yidhi gabadhaas qof ma garanaysaa ii soo wada oo keena Muqdisho, ma garanaysaa ninka Habaryoonisa iyo ilma habreedka yihiin uu ku dhaha kelmadaas. Ninkii markuu saas ku yidhi haa buu yidhi waan garanaya, wiil nin Burco jooguu ku xiray. Ninkii Burco joogaa lacagtii loo diray. Gabadhii waraaq go home ayuu usoo sameeyey oo ay ku baxayso. Gabadhii waraaqdii 26-dii bishii toddobaad weeyaan xilligii lasoo sameeyey waraaqda, sidii waraaqda ku qoran ambay sheegeen. Marka nimankii wax hadda warbixin sugan cid kama haysa. Gabadhii waxaa la waayay bishii sideedaad kowdeedii. Inay dhimatay iyo inay nooshahay gabadhii lama oga. Nimankiina saddex afar nin ka mida waxaa laga soo xiray Hargeysa, hal nin ka mida Burcaa laga soo xiray. Iminka shan nin baa u xidhan. Hadday shantii nin u xidhan yihiin, gabadhii cadaalad ma haysato. Shantii ninna qof wax uga qabanaysaa ma jirto, gaabsi baa ka jira. Iminka hooyadii waxaa lasoo yidhi maanta 5 cisho kadib nagu soo noqon, rumaan baa loo dirayaa. Shantaa cisho kadib baad warbixinta naga helaysaa baa layidhi. Wixii warbixina dee wax hadda cid u qabato gaara ma jirto. Bishu maanta intay maraysa waa la ogayay. Ilaa maalintii 1-dii bisha ay gabadhaasi maqan tahay hal meel laguma sheegayo oo hadda lama lahana gabadhaasi meeshaasay joogtaa, nimankaasi gacantooda ku maqan tahay. Ninka lacagta diray oo lacagta jeebkiisa ay ka baxda waa ninka Duduble oo Xamar jooga, Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Ninka kaleente lacagta u dirana Rooblaa la yidhaahdaa, waa nin ilma habreed ay yihiin oo Habar Yoonis reer Xuseena oo Xamar jooga. Waa kaasaasay sheekadu u dhacday. Gabadhaas meel aanu ku ognahay ma jirto. Intaasay bishu tahay inay dhimatay inay noosha. Hadda waxaa social mediaha wareegaysa, waxay layidhi gabadhaas waa la qashay, xubnaheedii baa la iibiyey. Waxaasaa social mediaha wareegaysa. Annagu waxaan ka warhaynana maaha waxaasi, amba waxaan ognahay qofkii inuu dhintana waa la geeyaa oo meydkiisii la helo, inuu qofkii noolaado oo meel lagu ogaadana labadaba waa la geeyaa, midnaba ma hayno. Marka caawa halkaas saasaan kuugu nimidnay.
Ninka Duduble iyo ragga ninka lacagta leh booliiska Xamar ma ka diiwaan gelis?
May, kamaan diiwaan gelinin.
Maxaa dhacay? Maxaa u diiwaan gelin weyseen?
Waxaan u diiwaangelin waaye, waxaa layidhi nimanka halkan warbixinta ha ka soo baxday, ehelka igu yidhi nimanka halkan warbixinta ha ka soo baxdo Hargeysa. Warbixintu markay Hargeysa kasoo baxdo, wixii ay nimankan hadday yidhahdaan nimankaas Xamar, ninkaas Dudubliye, ninka Habar Yoonis ee Xamar joogaan ku wareejina hadday yidhaahdaan, markaasaa diiwaangelinaysaa, lasoo qabanayaa baa layidhi. Laakiin anaga naga warsug, xaggaana cadaaladii wax kasoo baxaya male. Sheekadiina hadda sidaan arkaya qabiil qabiila baaba loo bedelay oo waxaa layidhi Habar Yoonis iyo Ciidagalaa la iska horkeenayaa, ururka UCID iyo Wadani baa la iska horkeenaya. Waxaase sheekadii inantii naga maqnayd oo dhanba siyaasad baana loogu bedelay.
Facebook aa soo geli sooma sheekada?
Daahirow.
Facebook aa lagu faafiyey sooma sheekada qisadan?
YouTube-ka lagu faafiyey, YouTube-ka iyo mudaharaad ka dhana beeshan inamadani ay yihiin lix nin oo hal beelo weeyaan, laakiin kala lafo lafo weeyaan, laakiin lix nin oo wada Habar Yoonisa weeyaan. Inantan inta nin oo shuraakada ku noqday, ninka Duduble marka laga reebay, lixdaas nin oo wada Habar Yoonisa oo midaxamar joogo, shanna Hargeysa joogto, lixdaas nin baa gabadhan gacantooda ay ugu dambeysay ku jirtaa.
Ma laga yaabaa inaan degdegno kan Xamar baxsado haddii uu arko?
Su-aal baan gabadhan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Inanta xaggay ka joogtay, walaal?
Walaal, Hargeysay joogtay.
Inanta markaa ma bacmister baa sideeba qof shan qof ugu shuraakoobayaan looga iibinaya? Gabadhaad sheegaysa lahayd nin bay shukaasatay ama gabadhan nin raacday, walaal, oo la guursaday.
Walaala, ninkii gacanta lagu haya, ninkii Duduble ciddiisii baan diyaar lahay buu yidhi. Ninkaas gacantiisa ma soo gaadhin wax oo nin ay raacdayna ma jirto. Gabadhaas nin hadday raaci lahayd, walaal, waa la ogaan lahaa. Qof nin raacay meel unbuu kasoo hadli lahaa, amba gabadha meel baa lagu ogaan lahaa. Nimankanubaa ninkani lacagta marka loo soo diray, nimankani inay gabadhan gacantooda ay ku jirto waraaqada go hometay usoo sameeyeen baaba cadaynaysa intay wadeen.
Goorma idinku dambaysay inanta hadalkeeda?
Ninka Muqdisho joogaa, Manaaley, oo Duduble oo gabadha
Isagu wax su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Goorma ay ka soo baxday Somaliland? Goorma se idinka idinku dambaysay inanta?
1dii bishii sideedaad baa noogu dambeysay annaga.
Yaa ogaa markay soo baxaysay, qaali?
Gurigoodii ku jirtay duhur iyadoo la joogo oo guriga duhur, maalin duhura ay hooyadeed ku dhahday, "Hooy, nimankaasaa isoo garaacaya oo lambarkaas wata." Hooyadii lambarkii way ka qaaday, kadibna gabadhii way baxday. Duhurkaas, maalinkaas duhurkaas ayaa la waayey.
Oo marka reerkiiba laga waayeyba, meeshaba laga waayay.
Oo Reerkiiba laga waayey, haa.
Waayahay.
Waa kaas marka inantaasi.
Inamada Markii la xidhxidhay, sidaad noo sheegtay, inamadii soo wacay waa la xidhxidhay baa tiro, way xidhan yihiin. Maxay inamadaasi leeyihiin markaa?
Haa, way xidhan.
Maanu arkin miyaa mise waanu aragna way baxday, maxaa?
Maya, waxay qiraal ku inay inantaas bixiyeen oo waxay yidhahdeen inantaas Xamar baanu anba bixinay. Ninka Xamar horta meeshan CID baa ku jirta, si fiican warbixin laguma siinayo, laakiin warkii ay hal nin oo kamida kasoo yeedhay.
Inanta horta ma soo hubsateen, walaal, inay tahriibtay, inay meel kale u tahriibtay, inay maqan tahay? Hubsasho dheer iyo baadhitaan dheer ma gasheen?
Maya, walaal. Wala, waan galnay. Qof tahriibasa ma ahayn inantaasi, amba qof baxaysa oo meelo u baxaysa, amba qof oo fudeed laga filanayo ma ahayn. Inantan qof degan oo masaakiin oo cagaa dhulka ku haysa ahayd. Midda kaleentana ehludiinay ahayd, ardaydii hadda qalin jebiso, imtixaan jaamacadeed inuu u fadhiisto horumarkeedu yahay bay ahayd.
Okay. Warta Ilaahay, walaal, idiin soo barbariya. Okay, su-aashan kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, walaal, inan baabay naga maqan, sidaad sheegtay. Anuu gabadh cida galaabanahay horta oo Abubakar Muuse, barsho wanaagsan. Sidaad sheegtay, inan baa naga maqan. Inanta maqan maxaa siyaasad iyo u cidiyo xusbiyada Somaliland keenada imika kaa sheekeynaysa markaa haddaad inan raadinaysaa?
Walaal, waxa keenay dad inaga mida dhexdeena keenay oo inay buuq iyo dad kaleento oo inay ka faa'iidaystaan sheekadan la dambabese la rabo ayaabaha keenay oo dadkan iska hor keenaya dadkan, halka dadkii gabadhii la raadin lahayn amba waalidkii lala raadin lahaa amba loo raadin lahaa cadaalad gabadhoodii ee wax loo raadin lahaa bay sheekadii dad baa qabyaaladeeyey oo qabyaalad u bedelay.
Inta Qabyaaladan iyo dadkan waxanba inaga daysa. Muhiimadda waxa weeyaan inantii la raadiyo, meel kasta oo lagu tuhmayo laga raadiyo. Muqdishadaad sheegaysa, walaal, boolisyada laga diiwaangeliyo. Hargeysa, Somaliland waa taqaanaa si securitygeedu u adagayay. Markii u dambeysay baxday, taleefonka, lacagta gaariga ku raacday, wixii oo dhan, walaal, la raadiyo, inantii la raadiyo. Inta siyaasad iyo riwaayadii waxaan laga baxo, qof dhan baa maqan sad sheegaysa, walaalo, sama beentahay?
Sax weeyaan, walaalo. Inantan mobile ma sidanin. Haddii hadda mobile haysto, waxaa laga raadin lahaa GPRS-ka lagu raadin lahaa Telesomta. Inantan mobilka guriga uga tagtay, mobile la-aan bay ku baxday. Hadday mobile haysan lahayd, GPRS-kaasaa laga heli lahaa, soo maahan?
Bilaa mobile iyadoo ah bay inantu baxday.
Bilaa mobile iyadoo abay baxday inaadeen. Marka anigu caawa halkan waxaan kusoo
Markaa xaggee laga soo helay lambarkii u dambeeyey ee laga soo garaaca nimanka laga helay miyayna madaxa xidhan?
Haa, Telesomta laga soo helay, GPRS-ka lagu soo helay lambaradii ugu dambeeyay wada hadleen nimankan hadda xirxiran bay ahaayeen.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay inamada xaggee ku xidhan yihiin?
Inamadu CID day ku xidhan yihiin, sirdoonka Somaliland.
Okay, inamadii CID ga sirdoonka Somaliland ku xidhan, marka maxaa social media lagaga qabanaya? Ma faahfaahin kartaa? Ila waa
Social media waxaa lagaga qabanaya, walaal, waxa weeyaan ina gabadhii loo baahiyo oo anigu halka Daahir hadda waxaan usoo inuu gabadhii u baahiyo haa.
raadiyo. Baafin, haa.
Oo la raadiyo oo isagu Daahir Cali Sow, maasha Allah, dad badan baa ku xiran. Waxaan anigu qofka keliya hatee haddii la raadiyo, macnaha amba social mediasa uu kusoo bandhigo la heli kara inuu yahay ayaaba ila noqotay.
Amaya baafin haddayna maqlayso oy gabadhaasi nin la baxsatay, la guursaday, bal hadda eeg walaal, iyo haddii inantaasi tahriibtay iyo hadday nooshahay oo xitaa xilligana dhegaysanayso, si deg deg waxaanu leenahay noola soo xidhiidho Daahir Cali ula soo xidhiidh biidnillahi alkariim.
Saas Haa, inaad midaas.
Inaadeer midaasaan meeshan soo saartay. Midda kaleentana waxaan leeyahay macnaha ina liis inantii la ii baahiyo oo la ii raadiyo, xataa meelo badan laiga raadiyo oo social media sawirada, xataa fiidiyoyo aan social media
Waayahay.
Okay, Daahir.
Si fiican aan ku dhegeystay.
soo dhigay waa jiraa.
Si fiican aan ku dhegeystay. Waxaan rabaa, maxaa ka shakisan?
Daahiro, hal mar isweynee, dadka sawirka gabadha tus.
Maxaa ka shakisantihiin?
Inantaa waxaan ka shakisana horta anaga shakiga, Daahiro, waxaana geliya hadda inantaas waa la qashay, keliyaheedii iyo beerkeedii waxaasaa lala baxay daa laleeyahayba. Hadda shakidii iyo cabsidaa noo keentay. Intii hore rajaa la qabo, waxbay raadin iyo waxbaa lagu jiray.
Haye.
Waa kaas.
Maxaa ka shakisantihiin?
Waxaan ka shakisanay inantaas inantaasi maqan tahay horta waa la ogyahay, laakiinse waxaan ka shakisana oo hadda cabsi nooga jirtaa qaliinkaas iyo waxaas la sheegaya cabsi nooga jirtaa, Daahirow.
Okay. Qofkan waa ayo?
Qofkan waxa weeyaan ninka Burco laga soo xidhay oo inanta waraaqdan agtaalla oo gohomta usoo sameeyey oo u diyaarinaya ambabaxa inuu bixiyo. Ninkii lacagta lagu soo shubay diyaaradda ee waraaqda immigrationka uga soo saaray weyaan. Burcuu joogaa ninka, waa ninka hadda Burco laga soo xidhay.
Hadda waa tan miya?
Warqadda waa taas, haa, waa iyada.
Waaya. Waaya. Marka ninkaanu waa Habar Yunis?
Ninkan waa Habar Yoonis, haa.
Ah. Sawirka ninka duuluma haysaa?
Sawirka ninka Dudubla ma hayo, laakiin lambarkiisaan kuu hayaa iyo lambarka ninka Habar Yoonis ee halkan jooga labadaba.
Okay, waxaa isdiraysaa telefoonada dadka aan la xiriirayo, ninka Habar Yunis Xamar joogo iyo ninka Duduble. Sawirada isoo dir. Habeen dambe iga maqlow, habeen ku xigta maxkamadda imow, anaa information keena gabadhaas.
Diyaar, insha Allahu. Xataa hooyadeeda haddaa caawa way jiibsataa u malaynaya, lambarkeedu uu dansan yahay. Haddii aad xataa u baahato hooyadeed xataa waan keeni karaa.
Ah, adiga caawo habeen dambe iga maqno, habeen ku xigta anaa informationkeeda keenaya gabadhaas meesha joogta hadday dhimato hadday nooshahay.
Haye, lambarada luuqan kugu soo diraya.
Asalaamu calaykum. Haye.
Haye, calaykum asalaam, mahadsanta walaal.
Haye. Gabadha waa tan, gabadha waa taas. Haddaad aragta noo soo sheeg. Ninkana waa kanaa, ninka gabadha gohomka u jaray, shirqoolkeeda ka qayb qaata, waa kaasaa. Gabadhu mar kale aan tusiyo, waa tanaa gabadha, waa taa. Dadkaa Soomaaliya qof caawinaysa ma leh, wallaahi bilaa tallah. Ma xaaladaha meesha ay marayaan kama war haysaan, sheekhow. Soomaali waa iska sheekaysanay. Soomaali meel fiiri, fiiriya, qof nool baa la dilayaa, CID da aadaysaa, waxaa lagu leeyahay horta wax keen, wax iska bixi. Waa adigii oo qofkii kaa maqan yahay, waa adigii oo qofkaaga la dilay, waa adigoo problemku haysto. Markaad tagto waa adigoo lagu dhacay, waxaaba lagaa rabaa, sheekow, lacag. Adduunka bay dhacdaa taas. Dowladihii iyo maamulkii wax ku siin lahaa inay adiga wax kaa rabaan ma dhacdaa? Hadda aniga waxaan keeni karaa 500oo kiis aan qabtaa. Haddaan qof kasta dhaho markaan kiisku furaayo $1000 la bax, waaba tujaaraaba, waa la baxayan Soomaalida. 500 la baxaan leh, $1000 la bax. Hadda haddaa idhahda ciidagale gabadhaan anaa keenayo nolol iyo geeri, $10,000 sii, habeennimo isiinayan $10,000 meesha ka keenaanba. Laakiin saas uma shaqaysa nidaamka oo bini'aadanimada, saa uma shaqayso. Lacagta wax ma sheegto. Qofka maskiinka inaad caawiso, loo dhimriyo, la sabarsiiyo. Hadda maalin hore gabadh baa i timid, waa ceslaa, wiilkeeda Siciid Cukaash baa la yidhahdaa. Aniga waa soo helay, lacag maan weydiista, $1 maan weydiista, aan lacag ku bixiyey. Hadda jaa tibkii gabadhii wiilkii meeshuu ku xiran wixii dhammaan soo helay. Cukaashaa la yidhahdaa wiilka. Haye, saasaa rabaa in loo shaqeeyo. Okay, qofkii tuugga ahay haddaan caawina, wuxuu leeyahay mataqaanaa, Daahir Calasow, nin veteran ha tahay, naagahan iyo dacwaddan iyo maxkamadan iyo dadkan kala maqanin waxaan ka dhex baxa. Shaqa ka fiican maa jirto. Qof naf bini'aadanoo maqan in la raadiyo, qof baahan in la caawiyo, wax ka weyn adduunyada qabato ma taqaanaan? Shaqada hadda aan haye aad dad inaan masaalix u samayno, dhexdhexaadino, naftaas maqan inaan raadino, in qof baahan aan wax siino, shaqada ka weyn ee aan qaban karna ii sheega. Shaqada la rabo ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo taabtaataata laandheer laandheer dhalay, anaa isku tuntay, ma fadhidaa libaaxa libaaxa. Sheekhow, intaas nolol ma ah. Sheekhow, dadkeennii baaba'ay ee saa u balbalaya, hooyadaas ooyeysa, sheekhow, uma baahna Farmaajo iyo uma baahnay Xasan Sheekh. Sheekhow, hooyada muraal dilacsan ee ilmaheeda caawaxaysa aan lahayn uma baahna Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Siciidana uma baahnayn Muuse Biixi. Etoobiya ka hadalkeeda macno uguma fadhiyo. Waxa la iska raba waxaa weeye in wax la qabto, in wax la qabto. Marka soo saara.